Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kaga mahad celiyey saddexdii madaxweyne ee kasoo qeyb qaadatay in dib loo soo celiyo kiiska badda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa walaac ka muujisay go-aankii maxkamadda ICJ da ay dib ugu celisay badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey deeq dawo ah, iyadoo dhinaca kalena maamulka gobolka Banaadir uu ka mahad celiyey deeqdaasi. Baarlamaanka Puntland ayaa dalbaday in si deg deg ah uu horyimaado wasiirka ammaanka maamulka Puntland. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka ayaa iska fogeeyey in ay ku lug lahaayeen dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegay in si cadaalad ah ay ku dhici doonto doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.